Ilaahay baa mahadsan subxaana wa tacaala isugu keenay xafladdan qiimaha leh oo isugu yimaadeen madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo haldoorka gobolka Maroodijeex, oo ay kaga arrinsanayaan arrimahooda horumarka iyo wixii iyaga quseeya. Waxaa lagu tartamayaa wanaaggii. Markaa shirkeenan wuxuu daaran yahay in gobolkii Maroodijeex midoobo, uu u midoobo danihiisa dhaqaale, horumarineed, deegaan iyo siyaasadeedba. Maantana kulankani waa kulankii aynu ku yiba furaynay. Kulamo badan oo dambe aynoo xigi doona haddii aan la yidhaahdo.
Adduunyada rag baa nool, inuu maroodigu tooso waa wax Ilahay mahadiya. Weli may dhicin Maroodi Jeex guddi heer qarana oo loo dhan yahay oo tiraa maanta aynu caasimadda u toosno, gobolkiina hagaajino. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna waa muraayadda, waa caasimaddii, dadka kama lihin. Sidaa xildhibaan Raamba uu sheegay, yaanay u qaadanin iyagoo goofkooda haysta ayaanu u ogol lahay. Haddana marka xeerka caasimadda yimaado inay caasimadda noga tartamaan ay ka soo baxaan, laakiin Maroodi Jeex xaqiisa kale waynu helaa.
Raggiina halkan fadhiyaa waa raggii mudanta ahaa, waa labeentii gobolka Maroodi Jeex oo dhan, Gabiley iyo Hawd. Sidaa hadday tahay magaalada dee ragga intan leeg ee aqoontan lehee magacan le ay u kaceen ee u hadlayaan, dee waxay noqonaysaa gobolku wuxuu noqonaya gobol xuquuqdiisa, gobolladan waxay noqonayaan gobollo xuquuqdoodii hela. Ceebna maaha, laakiin dee sida gobol walba cid ugu hadasho waa in cid u hadashaa kuwana. Cidda koowaad ee xaqa u leh inay ka hadashaan waxay golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka iyo odayaasheedoo iswata weeye. Waa intaan halkan ku fadhina weeye. Waa kulan khayr qabo weeye. Mid ka mida kulamadaana de anuu qaataa oo weliba kaa xildhibaanada maqan aanu yeedhaa, dee anugu yeedhaa oo markaa ay dhammaystiran tahay oo gobolkii Maroodi Jeex, Gabiley iyo Hawd cidba aanay ka maqnaan. Markaas aynu wada fadhina casuumadda taana Hargeysaan gogashada dhigayaana insha Allahu tacala samayn doono. Mid xildhibaanada gobolkan ka soo baxay ayaan farayaa. Waa sugaynaa 5ta sannadood, 5tan sano waxay ku dhammaadaan baan eegaynaa. Inaad ku dhiirataan inaad xeerka caasimadda meel marisaan, ugu yaraan doodeeda miiska keentaan, laga wada hadlo. Baarlamaanku xaq buu leeyahay, siduu marar horeba dee dib u celceliyo u celcelin karaa, laakiin dee in laga hadlo oo miiska la keenaana weliba waa in si la hogol tusaalayaa mudanayaasha baarlamaanka ee gobollada kale ka soo baxay. Faa'iidada ugu jirta in caasimaddu xeer yeelato, markay xeer yeelato de waxay noqonaysaa caasimad dadku wada leeyihin bay noqonaysaa. Qof kastaa xaq u yeelanaya inuu maayar ka noqdo, inuu iska sharaxo, inuu ka soo baxo ayuu xaq u yeelanaya. Marka xuquuq bay dee la imanaysaa. Marka maayaradu, maxaan ku xildhibaanada baarlamaanka waa inaanay shaki badan ka qabin haddii xitaa gobol kale ka soo baxeen xeerkaa haddii laga doodo laga hadlo inay wax lagu waayey, laakiin Somaliland dhan ba wax ku helaysa. Dee arrintaas in laga wada shaqeeyo guul baan noo rajaynayaa. Kulanka kulanka xigay, ka ku xigay, ka kusii xiga, ka Hargeysana insha Allahu tacaala waynu anaa kaana qaadanayo, dowladda hoosaa qaadanaysa. Inta xildhibaan inaga maqan baynu xisbiga doonaan baa ka soo baxaan u yeedhaynaa, inala joogaya arrinta iyo meeqaamkan iyo magaaladan in arrinkeeda laga hadlaynu ka dhiganaa. Saddexdan gobol ee kalena maaragtay iyaga laftigoodana laga hadlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa shirkan qiimaha leh ee halkan maanta lagu qabtay ee lagaga wada hadlayo danaha dadka ku kala nool saddexda gobol ee Maroodi Jeex, Gabiley iyo Hawd ee la isku odhan jiray Maroodi Jeex. Runtii fikir ahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa danaha dadka, iskaashigooda, kor u qaadidda midnimadooda, horumarkooda iyo runtii waxyaalaha ka dhexeeya in la xoojiyaana aad iyo aad bay u muhiim tahay. Wuxuun baan runtii waa iska xilli dambe, qodob waan sii adkayn lahaayoo caasimadda hadday tahay xeerkeeda iyo hadday tahay horumarkeedaba waxay u baahan tahay qaranka inay ka hesho tixgelin gaara. Labadaa runtii waa ku talinayaa arrintaa. Xeerku caasimaddana waa u dan, gobollada kale Gabiley iyo Hawdna waa u dan. Sidoo kale caasimadda qarankeenna inay wax uga meel yaalaan dhismaheeduna waa arrin runtii aad iyo aad u muhiim oo iyaduna in hoosta laga xariiqo u baahan. Marka intaa laga yimaado, anu hal qodob un baan runtii soo jeedinayaa oo ah waa inoo caado inaynu shirar isugu nimaadno, fikira la dhaliyo, laakiin waxa ka soo baxaa inta badan iyo sii socodkiisu wuu kooban yahay. Marka waxaan ku talin lahaa uun shirkan waa tallaabo wanaagsan, waana loo baahan yahay, hase yeeshee waxaynu u baahannahay inuu siino socdo, waxna ka soo baxaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geel jira geela u wada jirtaa waan u kala jirtaa. Horta gobolka Maroodi Jeex wuu kala jirinayo dee gobolka Gabileyna halkaas ku xidhnaa, gobolka Hawdna halkaas ku xidhnaa, gobolka Maroodi Jeexna halkaas ku xidhnaa. Haddaynu maanta geeli la isku daray oo la yidhi war haynu wada dhaqanno, Horta wax ka qurux badan ma jirto, aad iyo aadna waan usoo dhaweynaynaa cid kasta oo fikirkan keentay. Sidaa Maxamed Amiin sheegay, maayirku sheegay, inaynu sii joogtayno oynu sii wadnana waan ku talin lahaa. Iskaashiguna waxa weeyaan aad buu muhiim u yahay. Waxaan ku dar lahaa keliyaata baarlamaanka dee gobollada la magacaabay, iyadoo lixdii gobollada hore aynu ka hadlayna, haddana in la kala xadeeyo gobollada iyo degmooyinkan inaad ku dhacdaan. Markaad caasimaddaada inoo xadeysaan, bal hawsha kalena inaad gashaanoo midba tallaabo tallaabaad u qaadaanoo gobolladana iyo degmooyinkana aad kala xadeysaan. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkan runtii muhiimad weyn ayuu runtii noo leeyahay. Kolley gobolka Maroodi Jeexna dadkana intii meel ku wada nool ayuunbaa runtii waxna isku ah, waxna ay ka wada dhexeeyaan runtii oo wax wada leh. Marka inay jiraan guddi horumarineed oo runtii gobolka Maroodi Jeex leeyahay waa runtii arrin aad iyo aad muhiima. Annagana runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta inaynu Qoolcaday joogno, insha Allah waanu soo dhaweynayna gacmo furan. Wuxuun baan ku celin lahaa un in ay sii socoto oo lasii joogteeyo saa horeba loo tilmaamay, oo kulamada dambe na ay deetana wax midho dhala ay ka soo baxaan.
Anuu xusuusinin baan doonaya inaan idhaahdo, muxuu ahaa waajib inagu shirkeenna dambe wasiirada inaga maqan iyo madaxda inaga maqan inay nagu soo biiraan. Midna waan xusuusinayaa runtii, Hargeysa waxay doonayaan gobolladii kale intuu nin walba goofkiisa gaar u yeesho inuu tanna kula yeesho, isagoon xeer kugula yeelan, inuu sideeda kugula dhuqo iyadoo goofa oo goofkoodiiyo kale ah, inuu yidhahdo goofkaygana waan haysanaya, kaagana waan kula dhuuqayaa, suuragal ma noqonayso. Xeerkaas golayaasha wixii xubnaha jooga waan xasuusinayaa, way noo suuro geli weyday inaanu baas garayno. Weliba markaanu xeerkaa keennay Hargeysa waanu ka midaysnay, waxaanu gaadhnay guddidii arrimaha gudaha oo gaar u lahayd xeerka mooyaane in aniga, Cabdilqaadir Jirde, rag badan oo kale oo guddiyo kale ku jiray inaanu guddidaa ku biiro. Iminkana waa arrin taaganoo wixii laga yeelaya taladeedu idinka idiin taallaa, annaguna dushaan kala joognaa. Kursigii 2005-tii aanu kusoo baxnay waxaa 12,700 buu ahaa, laakiin golaha waxaa nala fadhiya 1,050. That's not fair. Marka waxa challenge fara badan oo inta ka horeysa inaad sii jilcisaan loo baahan yahay baa jira. Waanu idla geli doonaa anaguna hawsha.
Anigoo afka baarlamaanka gobolka Maroodijeex ku hadlaya, annagu reer Maroodijeex ahaan hoostana waanu ka wada hadalnaa, dhawaana waanu sii imananaa insha Allahu tacaala. Xeerkaana waxaan rajaynaa uma ficno uun qofka reer Maroodijeex xataa iska sharaxaye, qof kastoo soo reer Somaliland oo gobolka degani marka xeerkaa la dhameeyo ee la ansixiye, baarlamaanadu ansixiya, madaxweynuhu saxeexo, dee wuu iska sharaxi karaa Hargeysa. Waa xaq la wada leeyahay. In haddii uu xasaasiyad ay jirto xeerka caasimadda ha la sameeyo, dadka qaar u qaadan in laga boobiyo kuraasidii maaha. Qof wal oo reer Somalilandiba Hargeysa iyo Maroodijeex wuu iska sharxi karaa, xaqna uu leeyahay, codkiisaanu kaga soo baxayaa uun. Laakiin ceebaal kale inay reer Maroodijeex is urursadaan ay leedahay ma jire. Mar walba waa wanaag iyo sharaf. Anaana oday ma filaya anun astaanta gobolka Maroodiga sidewi, Maroodiga sidewi kaa 20-ka xubnoodba waanu siman doonaa insha Allahu tacaala.
Runtii maanta waa maalin qaaliya. Laba eray baan anigu odhanaya. Hal waxaan leeyahay shirka, halla waxaan leeyahay dad inaga maqan shirka. Hal baan leeyahayoo Ilaah mahaddi weeyaan mar haddii maanta gobolkii Maroodi Jeex uu muddo aan isu imanin uu maanta gobolkii Maroodi Jeex wada joogo, maanta magaaladii Hargeysa inay cid yeelato u hadasha, alxamdulilah. Annagu waxaan ahaa maayir ku-xigeenkii hore caasimadda magaalada Hargeysa muddo 8 saniya jarjara. 8-daa saniya jarjarkaa waxaanu raadinaynay cid nagala qayb gasha oo baarlamaankii intay u tagto iyo wasiiro Hargeysa u dhashay oo intay nagala qayb galaan toos ugu raadiya caasimadda xeerkeedii, iyo cid midaysan oo afar dadaamood Hargeysaba ka soo jeedaba dee uu midaysan oo runtii danta caasimadda raadinaysa. Waanu waayi jirnay. Maanta Cabdikariin iyo Khadar, maayirkii maayir ku-xigeenka iyo golahan deegaanka, waa naga nasiib badantihiin. Annagii Cabdiraxmaan runtii waxaa hesheen tiim idii heelan, ama ha noqoto siyaasad ha damaqday dadka oo qofku dee meel buu ragxambil buu ayuu qaadaa, xadhiqa lacon ma qaada baa la yidhi. Runtii yacni maanta dantiibaa halkan gashay.
Caanadaa tibadeedood la qabay mar haddii intan isu timi maanta, anu waxaan isleeyahay maanta fulintii inta fulintaa markaan la eego guddiyada, guddidiina in la ansixiyuunbaa muhiima. Annagu baarlamaan ahaan labada goloba intaan joogno waxaan ballan qaadaynaa wixii xagga iyaga ku xidhan inaanu runtii isu taagno. Horena waan isu taagnay, meel la mariyuunbaa lala'aa. Waxaan kaliyan doonaynaa un waxa weeyaan In halkaa aynu taaganay laga dhaqaaqo.
Runtii waa fikir aada iyo aada u qiimo badan weeye. Gobolka Maroodi Jeex marka waa caasimadii qaranka. Caasimaddu dee agoon bay haydo cidi afkeeda marka dowladaha hoose laga reebay dee kala mamatela degmooyinka, laakiin gobolka Maroodi Jeex inkastoo dee barasaabkii iyo ay nala joogaan, barasaab ku-xigeenku ay nala joogo, dee uu matelo gobolka, haddana waxa weeye cid si gaara horumarinteeda ka hadasha way yarayd, way jiri jirtay, laakiin iminka ma jirto. Waa sababta markaa inay caasimaddu noqoto ta ugu hooseysa xagga developmentka. Waxa weeye markaa fikirka noocan oo kalea Maroodi Jeex haldoorkeedii aan ka fikiro horumarinteeda, runtii waa fikir aad iyo aada u fiican, waa soo dhaweynaynaa, waa inaynu isbarbar taagaynaa insha Allahu tacaala.
Horta in wax la wada qabsado way fiicantay. Markaan anigu form fourka ahaa 75kii baa ahayd, ardaydii baa badatay, macallimiin baa loo waayay. Nin Cali la yidhaha iskuulka Faarax Cumar Nijago yaa ka principal ahaa. Galaaskayga dham intuu soo dareeray buu gelinka dambe iskuulka dhiga. Sanadka anagoo form four aanu dhigin. Kolkaa waxa weeyaan dee dadkaagii baad caawinaysa iyo gobolkaagii, degmadaadii, deegaankaagii, waa amba waa abtiga, amba waa habrodaaga, amba waxna waa isku mid un, wax kala fogba maahaba. Kolkaa waxa weeyaanuun waxaynu wada qabsanno waa hadal wanaagsan, gobolka ha loo dadaalo waa hadal wanaagsan, anu meel loo dhaafo garan maayo. Kolkaa aynu wada dadaalno, gobolkeenana waxaynu qabanno.
Horta waa fikrad fiican in aynu deegaankeena amase maxaa ahayday dee caasimadda Maroodi Jeex inaynu xiriir yeelano, guddiyo hoosaad yeelano oo aynu ka fikirno iskaa wax u qabso. Iskaa wax u qabso ayuunbaa horta lagu gaadhaa wax. Dowladda Soomaaliya ee dhacday iskaa wax u qabso berigii hore ee caafimaadka qabtay si halkaynu ku gaadhno waanu garanay halkii ay gaadhay. Marka waxa weeye haddaynu programkaas soo celino aynu iskaa wax u qabsano, maxaa ahayday waxay tahay waa arrin aad iyo aad aan u soo dhaweynayo. Haddii sanduuq la sameeyo oo wadooyinka waxyaabaha aan lagama maarmaanka ahe waddadu ka mid tahay, layrku ka mid tahay, horta waddadu waaba muhiim oo haddii meeshu ay waddo hesho oo dhulkeenu waddooyin isu helo, dee isgaarsiintii iyo wax walba way inoo hagaagayaan. Marka waan soo dhaweynaya arrintaa iyada ah in guddiya la sameeyana maxaa ahayday iyadana waa arrin aad iyo aad u fiican, waana ku mahadsantihiin fikradda cidda samaysay ee muxuu ahaayey soo aliftay.
Ujeeddada shirku waxay ahayd in aynu wax iska weydiino qaabkee Maroodi Jeex loo horumarin karaya. Dowladnimada waynu dhisnay, inkastoo dhaqaale yari ay in badan jirto, iyadoo taa dowladnimadu ay inoo dhisan tahay, laakiin haddana in bulsho ahaan aynu u fikirno bal Maroodi Jeex si aynu u horumarinaa. Taasa markaa qodob koowaad uu yahay. Saa hore loo sheegay, guddi horumarin, sanduuq horumarin la sameeyo, labaduba oo wada socda waa taas weeyi. Marar badan baad arkaysaa sida hore loo sheegay gobollada kale in leeyihiin Maroodi Jeex, laakiin waxaa dheer caasimadii oo dee 50% waxa ku dhow halkay bulshadu ku nooshahay, resourcekii oo dhan oo yaal. Waxaa intaa dheer dee qof walibaa wuxuu uu ku dadaalayaa noloshiisii wax noocaas. Marka in aynu u sameyno qorshihii lagu horumarin lahaa, kaas waa koowaad weeyi. Qorshaha labaad ee la sheegay iyaduna waxa weeye, inta badan waxa laga hadlayay waa matalaadda, waxa weeye waa representationka. Marka matalaadaasina dee waa taynu dooranay qaab dimuqraadiya inaynu ku kala baxno, cod la galo, muddo markii la joogaba codkaa lagu doorto dadka cidda matalaysa, ha haato dowladihii hoose, sharci dejintii iyo qeybtii fulinta intaba. Ugu dambeynta waxaan kusoo ururinaya ujeeddada wax kale maaha in laisku yimaado, wax laisweydiiyo, lais arko. Inta laftigooda dee waxa laga yaabaa inaan muddo dheer is arag. Dee waa kulankii inoogu horreeyey, kaa ku dambeyn maayo, insha Allah waynu isu iman doonaa. Waad mahadsantihiin.
Halkan waxaynu isugu nimi in aynu runtii horta marka hore aynu si guud aynu isu dareensiino baahida ay dadka isku degaanka isu qabaan, Somaliland o dham isu qabta, adduunka o dham isku qabo. Haddana kolleyba intaa gobolka ku wada nool ama magaaladuna mid gaara isu sii qabtaa. Marka in sidii aynu u samaysan lahayn guddiga horumarinta ee gobolka Maroodi Jeex oo hamigeena aynu ku jirto inay ka shaqeeyaan waddooyinka, biyaha, waxbarashada, shaqo abuurka, dhaqaalaha, oo aynu fiyo milayaam aynu aragno waddo Ceel Sheekh iyo isku xidha iyo Shiilaaba isku xidha. Qorshaha qaranka ee 5ta sano 10 wadaa ku jira, mid taasi waa ka mid oo la doonayo ujeeddadu tahay gaasta Shilaabo laga soo saaro in Berbera Ama Ceel Sheekh la soo gaadhsiiyo kalluunka halkaa aan cidina la soo bixina, intaynu la soo baxno aynu gaadhsiino 100-kaa milyan ee bilaabadda ah oo hankeenu uu ka yar koro dee koob wax ku jira inaynu u tartano. Waxaa ku jirta qorshaha qaranka oo kale ka mid ah Hargeysa ilaa iyo Dhagax Buur oo Balligubadle marta. Mid waxaa ku jirta xeebta marta, xeebta ilaa iyo mid xuduudda marta Laascaanood ilaa iyo Ceergaabo, mid laysaga saaro. Burco iyo Buuhoodlaa ku jirta, Hargeysa iyo Oodweyne, Hargeysa iyo Burco faaya Oodweyne. Adigu 10 wado noocaasa ku jira. Markaa bal horta inta ay dhaqaalo badan oo dowladdeenu ku dhista ay helayno, inay dadkuna imsaa imika wax u qabsadeenba, aynu Ceergaabo u dhisanayba, aynu tanna u dhisano, oo aynu biyaha Hargeysa sidii wixii laynoo hayo iyo wixii ay shicibku ama dadweyne ahaan aynu ku darsan karno aynu ka shaqayno, oo intaynu guddiga horumarinta samaysano, dabeetana sanduuqa horumarinta Maroodi Jeexna aynu samaysano. Taasi waa kow, horumarinta Maroodi Jeex positive. Ninka gobolku degan yahay markuu horumariyana subaxii mas-uuliyiin baynu Somaliland oo dhan iyo mar kastaba ayuu nin waliba mas-uuliyad gaara hayaa. Laakiin gelinka dambe dee haddaan gobolkaan deganay ka shaqeeyo ama xaafadda yaraan deganay ama aan gurigaygaba rinjeeyo, dee timekaasi waa markuu ka baxsanya kii shaqada. Marka imika sidii aynu gobolkeena u horumarin lahayn aynu ka shaqeyno guddi gaara oo sidii aynu u samayn lahayn. Iminka markaa gobolka Maroodijeex la arko, waxaad arkaysaa nin 6000 oo cod haysto waxba waaye baarlamankii ama sii waaye. Haddana gobollo kale waxaad arkaysaa 1050 nin ku soo baxay baarlamankii hore. Markaa horta lixdaa degme Ingiriiska inagoo raacsan sharciga inoogu qorantay saa ku soconna, dee haddana at least codka waa in la isu balance gareeyo. Haddii kale xaqdarray noqonaysaa inuu nin 6000 wax ku waayo, nina uu 1050 kusoo baxa. Dee ta labaadna waxa weeyaan xeerka caasimadda sidaynu hirgelin lahayn. Waa saddexdaa qodob si guud. Maxaynu yidhi? Horumarinta Maroodi Jeex oo sanduuqa iyo guddiga aynu u samayno, in baarlamanka dee lagu dhiirigeliyo si cadaalada in codka wax loogu kala helo, hadduu doonaha kala baratay laakiin uu isku dhowaado, iyo xeerka caasimadda. Dee waan ka baxay, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa.